Wafdigaasi ballaadhan ee haddaba hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn oo meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey degmada Dila. Maamulka, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba shacbiga ku dhaqan degmada Dila ayaa si diiran oo kaliya laaba waxay ugu soo dhoweeyeen uguna qaabileen wafdigaasi ballaana ee uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana iyada oo ay garab socdaan madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweynaha ee xisbigaasi, guddoomiye xigeenka cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hoggaanka sare ee xisbigaasi ay socod luga ku soo mareen jidka bartamaha degmada Dila, halkaasi oo loo dhigay rooga cas. Isla markaasina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnahaasi wafdiga ku weheliya ay salaan gacanqaad ah ku soo mareen mas-uuliyiintii iyo dadweynihii, iyagoo diyaarka halkaasi ugu ahaa soo dhoweynta wafdigaasi culus ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweyntaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha wafdiga ee ku weliya socdaalkaasi ayaa dadweynaha degmada Dila iyo maamulka degmadaasiba uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey, iyagoo dhinacoodana u rajeeyey horumar, barwaaqo iyo badhaadhe.